Runtii macallimiinta iyo idinku waxaad muujiseen inaan isku filannahay. Sideedabana qofku hadduusan isku filnaanin wax uu qabsan kara male, sooma? Waxaan filayaa inay tahay xilligii ugu horreysay ee ciidan intan la eg oo ku tababartay dalkeena gudihiisa oo hal dafco ah uu ka soo baxayo xero ka mid a xeryaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalkaas macallimiinta iyo taliska dugsiga iyo qeybtaba way ku mahadsan yihiin intii kale ka shaqaysay. Sidaas si lamida idinkaa ku mahadsan oo u adeygay oo u dhabar adeygay inaad dugsigaa aada runtii joogtaan. Waxaan xalay soo dhex maray xerada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan is aragnay, sooma? Xalay yaan is aragnay? Yaa dadka qaar baa is aragnay, qoladaas dambe gacan taagaysi. Waa mahadsantihiin. Runtii aada iyo aad baan ugu farxay xeradaas intaas la eg ee intaasoo kun oo ciidanka ay ku xaraysan yihiin oo buuq iyo qaylo iyo waxba uusan ka jirin. Ciidanku booyad buu isticmaalaa, inaad booyad isticmaashaan ma rabo. Macallimiintiina ma idinkala hadleen? Maxaa laydin yidhi? Biyaha maxaad ku qaadanaysaan? Yaa dhabarka sooma? Qaabkaad u qaadan lahaydeenna waa la idin baray. Raashinkiina qaabkaad u qaadan lahaydeen waa la idin baray. Raganimo ma aha nin ciidana inuu maanta oo dhan markuu dhaqaaqo uu dhaho booyaddii aawe, hebel aawe. War nin baaba is haysaane, ma waxaad kanshow haysaa inaad maanta dhan raadisid booyad iyo hawl iyo waxa aad ku mashquushid? Yaa xilliguu waddanku noo degay ee waxaan cayayaanka ka saarno, xilligaa booyad ma ahe inaad baabuur heshaan ku fikira. Nin walba uu gaadhi wato, ninkii uu alla gaadhsiiyey hadduu alla idmo, oo uu ilmihiisa iyo xaafaddiisa iyo ehelkiisiiyo uu adeego. Laakiin hadda maxaan maraynaa? Xaalad adag baan ku jirnaa. Xaaladdaan ku jirna maxaan kaga bixi karnaa? Tababar adag, xaalad adag, nolol adag, go'aan adag. Waxaan rabaa hadduu alla yidhaha marka ciidankan inuu noqdo ciidankii ka bedelan ciidanka kale, dhanka howlgalka, dhanka nolosha, dhanka socodka, dhanka qorsheynta iyo dhanka ay nooc walba oo loogu talagalay ciidanku inuu u noolaado. Waxaan rajaynayaa insha Allah in badan baan idinla hadli doonaa, sababtoo ah hadda inaan intaan idin soo hor istaaga in yar idin dhaho macno badan iima tarayso. Waxaan rabaa waxa iga dhex guuxaya een rabo in uu ciidanka u hagaago kuwii hagaajin lahaa inaad noqotaan. Waxaana filayaa inaad tihiin dadaalkiinna iyo samirkiinna iyo halkaad ku tababarateen iyo saaad u adkaysanaysaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hadduu alla yidhaaho wax walba niyadu ka go'aa, shay walbana niyadu ka bilowdaa. Innama alacmaalu binniyaati waa xadiiska. Qof walba inuu niyadiisa gashado qof maanta ka dambeeya oo dalkan iyo dadkan u maqan inuusa jirin. War arrintaa ma qaateen?